Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii maalinkaagu ay ku tahay maalin qeyraysan oo caafimaad kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nicmada iyo barwaaqada iyo caafimaadka uu ku siiye. Ogow, kheyrkaa ayaanan haysan. Maalin walba noloshaada ka mid noqoto in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid oo tiradid: "Yaa Rabbi, laka shukru walaka alxamdu." Waa mahadsantihiin. Aan iri kan hadduu hal mar ku arko, waaba ku dhex, waaba ku laqi lahaa calooshiisa, aaba lagaa dhex raadi lahaaba. Shaw maya iri tir, waa uga dhaartay inuu i arko. Bacdeen wuxuu bilaabay inuu yidhaha: "Walaaltinimo, calal aqali aan abbaay macaantu isku soo salaano." Waayahay, aan ku iri. Anigii meeshaasaan asaga dhan ku jaray. Markuu isoo salaamay saacado kadib aan fariintiisii furaa. Gabadhii walaashay ahayd ee uu qabayna inta xiriiriyey aan ku iri: "Ku qaboobso, dumaraa isla nahay, waa ku dareemi karaa. Falka aa samaysana anaa xoogaa tashwiish ugu furta maahane, naaga badanoo aqligooda intaas yahaa jira. Walaashayaa tahay, jirta joogta, walaalay macaantooy, ogow in maanta wixii ka dambeeya naa kale lee ka ilaashay ma ogiye, ani aadan iga ilaashayn. Beriyaa ka ahay." Maasejyadii aan u qoray aan waxay tiri la sheergareeyey: "Waa kaasaa ninkaagii, maasejyadaasna ha tusin, dumar ha igu noqonin, waayo nin raga dhan waxaa kula hadlay aan iskula hadalnay aan kuusoo diray. Hooyaa tahay, in lagu bahdila ma jecli, reerkaaga inaa ani kaa dumiyo walaala ma jecli, guurkaagana sabab u noqdo yacni inuu burburo." Waa kaasaa. Halkii ayadina isku saamaxnay, isku walaashanay. Haadaa wasalaam. Mawduucoodii dhan qashinkan ku shubay tiri, labadoodiiba hore ii dhaafaan eriya tiri, labadiinuba duuduub ii dhaafa, isjiita ma ahee, nin kale ka ilaasha ma ahee. Waxaan eriya tiri: "Hore ii dhaaf." Sidii ayaa nolosheydii usii wate, shaqadeydii aan iska sii wate. Haasaawaha ninba ninkuu ka run badan yahay, midba midkuu ka been badan yahay ayaan iska wate. Bacda 6 ow 7 shuhuur, 7 bilood, 6 bilood mar ay ka soo wareegatay ayaa waxaa dhacdayay tiri oo wiilkiina deeqa markuu dhawaaqo uu isoo salaamo, oo weliba maalin maalmaha ka mid ah uu ugu yiri: "Ma og tahay, heblaayo, inaad anigiina xaas la-aan idhigtay oo maanta naagtaydii aanan isqabin, adna aan ku waaye?" Waxaan ku iriya tiri: "Maxaa ka wadaa?" Wuxuu ugu yiri: "Gabadhii heblaaye aheyd waa aan kala tagnay, adiga calashaankaaga aana u kala tagnay, ogow." Waa aamini waaye. Waxaan isiriya tiri: "Adiguu rabaa inuu kugu soo xerogeliyo moogiye, dhayaldhaylkaas miyay ku kala tegayan? Hadday kala tegayaanse isla markii maxay u kala tegi waayeen?" "Sorry," aan dhahay, "waa ka xumahay, aniga haddaa dembi kaa galay, isakii cafi, dhib ma lahan," uu dhahay. Kolley waxa waa ilmaa naga dhexey, siba uma kala go-eyno. Waa kaasaa. Bacda markaa 7 shuhuur ayaa maalin maalmaha ka mid ah Facebooka anoo iska dhex wareegayo ayaa wiil dhalinyaro ah oo sawir high class ah, waa haddii high class uu u saaran yahay, ayaa ila soo xiriiray. Hadduu ila soo xiriiray, "Hi," aa la isoo dhahay, salaantiyaa ka qaaday. Isla markiiba call ahaan uu igu soo wacay, markaasaa aqbale. Bacdeena waxaan eriya tiri, sida qof dumarku way ku dhaqmaan, "Sugsug, waxaa soo qabanaya, sugsug, saan yeel cabal." Wallaahi hadda ka hor sheekada gabadhan sheeko lamida, gabar ee ag fadhida aa inta taleefon usoo dhacay ay tiri: "Haa," wax yar la hadashay, tiri: "Sugsug, wax yar, waa qofaan la hadlaa." Ayr fiir profilkiisa baa galowsaa camal inuu ku cusbaa waa dareem. Aasay tiri: "Alla, maxaad balaayo soo walaaqday? Seed ku ogaatay inaan profilkiisa galaa?" Aasaan ka saan ku ogaa waay. Waxaa isleeda hadduu foolxun yahay ka tag, waqtiguu kaa dhumin, hadduu qurxoon yahana la hadale. Maanaan ku fahmin qoosal. Gabadhi waa isla sidii Kowsar. Waxay tiri awheeloogii taleefonkiyaa ku jaray, profilkiisaa galay. Waaba profilka sawirka ugu horeeya waxaa la saaran karaa qofaa qofka ahayn. Waaba qof macquulo, diyaarsano, boostiyo sameeyo, kaala arago. Waxaan ku yiri ay u kala kacsantah. Baxdeen macquulo ila noqday ninkan kala kacsanoo high classka. Waa soo dhaweeye, waa igu soo celiye, waa ka qabte.
Waa isbarane. Waxaa ugu qorneed inuu Alberta uu ku nool yahay. Dabcan Canada ay kamid tahay, halka qaxootiga Soomaalida u badan tahay aan umaleynaa inay Alberta tahay. Bacdeen waa wada sheekeysana ninkii. Waxaan wada sheekeysanaba bilowgiiba waxaa la ii bilaabay lacaga in la iisoo diro. Bil bes annagoo isnaqaano aa lacaga in la iisoo diro la bilaabay. Ani nolosheeda kama faano, walaala. Gabar shaqaale oo cid u shaqeyso ayaan ahay, xoogeeda maalato. Gobolkaasaa kasoo jeedaa, hooyaday gobolkaasay ku nooshahay. Hooyadayba mar dhawaa ishelnay. Aabahay anoo yaroo dhintay, mise haa, hooyadeedaa nool, saasaan rajeynaa. Aabaheed waa dhintay, waa kaasaa asnuu iskay baray, halkaasaa ku noolahay. Xaasla maatay. Aniga waxaa igu taagan nin walbo beentii, xaasle ma ihi. Wuxuu igu yidhi, aniga ku dhihi maayo sooma guursan, waa soo guursaday, caruurna waa leeyahay, laakiin abtinaaw xaas ma qabi. War fiican waayaa iri, kanaaba midhaa run u eg wuxuu sheegayo. Calaa ayati xaal, nin gacan furan oo taleefon waxay tiri qaaliga iisoo dhiibay, hadiyadaha ceenba ceen iisoo dhiibuu noqda ninkii. War waxay tiri shaqadii aan saarnaa keliya waxay iga tahay miro gunti ku jira nayaa, kuwa geed saaran looma daadiyee. Yah, shaqadaadaa sharaf ehe, nin shaxaad ku siiyey shaqadaadaha uga deganine, shaqayso. Bacdeen wuxuu igu yiri, naso oo shaqada ka deg oo qol kirayso. Mayaa eraya tir, abow, shaqadayda dhayman dhayman dirhamaad la isiiyo ayadaa iiga qaalisan. Aniga maalinkaa guri kuu galo oo biil tig ii siisid ama nin uu tig ii siiyo aanoo balana, ma igu kalsoonid miyaa? War waxay tiri kaamiraduu ii furaa isagoo taraaga saaran, isagoo waxay tiri meelo kala shishidan maraayo, daqiiqa daqiiqaduu iila sheekaysanaa. Kaala arag ninkii waa isdhexgalne dhowr bil, adigu 3 iyo 4 waxay tamaaqaane ayagoo sheekaysanaya. Wuxuu ku yiri, abaayo Kowsar gacalo, waxaan rabaa inaan ku guursado, ee sidee u aragtaa? Gabar dayibada oo afgaaban oo akhlaaq badan oo adigoo kale maba aragba, gabar maanta casriga nool oo lacagtan hoo inta layiri diidayda maba aragba, waa idhex qaadee, mar waan kaa dhiganaa. Okay, mar waa iga dhiganay. Haa, waa kasoo fakeraa, waqti yar isii. Waa kasoo fakeray, waa gedgediyey, macquulu ila noqde. Waxaan ku iri, adeerkey ayaa joogo, kaama rabo aroos iyo balaayo la tumaayo. Waa uu ku farxay isagana. Wuxuu yidhi, anigana borobaleenkaas iyo isdabajiidkaas maba ka heliba. Marka adeerkaa haddaan kaa doonto oo lacag yar siiyo, sidee u aragtaa? Okay waayaan eri, adigana guri waa kuu sharixi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan hoteel ku aqalgalno. Haddaadan i aaminaynin oo igu kalsoonayn, lacagta guri aa ku dhiga laheed xataa waa ku siinaa. Adigu qof runle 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 kuu sheegay waa iska aaminaya, warkiisa dhan tig aa siine. Waxaan u malaynaya runtii le inay socoto. Aniga marnaba isma dhihinay tiri nin qurbo ka imaade nafsadaada hadaa ku aamintid oo hoteel kugula aqalgalo, amuu weji kale beri kuula soo baxa, amuu nin beenloowa kugu noqdaa, amuu kumeel gaar magaalada intuu joogo amuu kugu noqdaa. Marka wuxuu igu yiri, abaayoy, aniga ma imaa kara Xamar, ka waran haddaad tigid kuu soo jaro oo Kenya iigu imaatid? Aasaan erey tiri, maxaa diidaayo inaa Xamar iigu imaatid? Maya, ma ii saamaxaayo, yacni mar dhowaan maxaa la dhahaa baasaboorkii yaraa qaatay, iima saamaxayd inaa halkaa imaado. Marka Kenya imaanaa, Kenya laftirkeeda laaluush iyo waxaan dhiibaa ma ogiye, baasaboorkeygu ma aqbalaayo. Waa kaasaa kii weynaa ma qaadan, kama shakinay tiri. Waayahay aan dhahay. Adeerkay ayaa maalin maalmaha ka mid ah aan u balamiye laba nin uu sheegay inuu midna adeer ugu aadan yahay, midna adeerkaas adeer ka sii hooseeyo jufo ah inuu yahay. Adeerkay waxaa ka daadegi waayey in laba nin oo adeeray iigu aadan yihiin nin yiri inuu isiiyo, waa diide. Ani waa ku adkaysta, waxaan idhi, adeer, intaasaa magaalada isku haaye, cid i heyday oo.
Oo noloshayda gacan ku hayday oo war iyo wacaad iga hayday, adeer macaana ma jirto. Adeerow gacaliye, ninkan anigaa wuxuu yahay ku rabo, sharna uma arko. Nimankaasuu soo dirsaday, kadibna Kenyaan imaanaa uu dhahaya, xataa waa ka diida, Xamarow iigu imaanaa ee adeerow macaanow, waa kaasaa ninka isii. Warayaana idinku daalinine, sidii ayaa ninkii iigu meheriyey, lacaguu ii soo diray, wax walbo anaa kula doonaayo, dahab anaa kula doonaayo, kan anaa kula doonaayo, oo idhaha ninkan hore iigu gacan furnaa, lacag iigu soo diri jire, wax walba waa aaminay tiri. Bacdeen warba waa dambeeyaa, cajiibba waa dambeeyaaye. Ninkii isdiyaariyo idhahay, lacaguu ii soo diray, waxaan suuqa ka soo iibsaday tiri naag walboo caruusada dharkii dee ay ku labisanaysay, isku diyaarinaysay, barafuun, shoobin, adduunyo. Ciddiina mar hore aanba ereyay tiri, hayehe gurigiina un maalinkan ka baxayaan ka qulqulaa, waa kaasa aniga cid kaloo inta ii joogto, yacni aroos iyo adduunyo ii dhigayda mal annagaa kuu dhigayn ay dheheen, may lacagteyda waa ka qaadan ahaan dhahay. Macsalaama, waa ii hambalyeeyeen, guur kheyr qaban kuu rajaynaynaa, waa ku kaasaa. Bacdeen ayadoo sheekadii halkaa ay maraydo ayaa waxaa dhacday ninkii inuu ku adkaystay, ilaan aniga Xamar aan aada u rabay, maya Kenyadii inuu ku adkaystay, aan sheekada qaldine, inuuba igu yiriba awal wuxuu igu yiri waa soo fiirinaa inuu ii saamaxayo sharcigeygii inaa Soomaaliya ku aadi kara, laakiin wuxuu ku adkaystay in ilaa iyo aan sugo dhowr sano inta sharciga weyn uga soo dhacayo. Sheekada haddaan hayaa, haddii sharciga weyn uu soo dhacana inuu imaa doono. Mayaan iri, dhib malahan, anaa Kenya kuugu imaana. Tigiduu ii jaray, tigidee uu ii jaray nin. Marka midda aan cajiibka ila noqotay, qof qurbaha ku nool markuu lacag kuu soo diro, soo shirkadu inta ku soo wacdo kuma dhehaydo heblaayo hebel miyaa, hebel hebel miyaa, lacagtaasaa kuu soo dhacday. Bilowgii nolosha ee aniga si isbarane, show hal maraa xawaalad lacag iiga soo dhacday. Intaan dhan lacagtan uu iisoo diraayo, nin keed ii haayo oo Xamar kula joogo aa jira, lacagtaasaa kuu soo diraayo. Waayahayaan dhahaa, waa iska qaataa dam, waa iska qaataa dam. Hee, waxaan iri ninka Xamaraaba u kala socotee, maya wiil xawaalad haayo, yacni lacaga keed ii haayo waayo, waa kaasaa mar walba asaga ka qaado. Markuu kuu soo diraba xawaalad wax ma dhaantee, inay nimanka xawaaladleyda iga kaa arkaanoo iga kaa duufsadaanaan ka baqaa. Waayaha, sidii aan lacagteyda u qaataa, dalaq dalaq dalaq. Muddo markaas sidii u qaadanayay ayaa waxaa dhacday tiri Kowsar ayaanay safarkii isku diyaariyey. Noloshaydii diyaaradba ma raacin, waa markii iigu horreysay oo aan safar diyaaradeeda galaay, waa baqaay, tashwiisha igu furnaa. Calaa ayati xaal, jaf iyo hirig aan erey tiri, diyaaradaan koray, waa baqaa. Inkastoo noloshu ee qamarji iga dhigtay oo ani iskoriyey oo waayo badan soo arkay, haddana qof dumaraho noloshu u cusub tahay markaa tahay, weli waa aada cabsane, cabsidu sinaba kaama baxayso. Calaa ayati xaal, ninkii waa degtay tiri, airportka ka degtay. Airportka inuu iigu imaanayo sheekadu aheyd, ma iigu imaanin. Wiil dhalinyaraa ii imaaday, wuu iwaday hotel, hoteelada raqiis raqiiska camaloo hayga aan ahayn aa la idejiyey. Bacdeen asagii markuu soo degaaye sooma ahayn, ilan wuxuu yiri waa xoogaa dib ani kaaga soo dhacay, adaa iga soo hormartay. Owelna wuxuu dhahay isku waqtiyaa soo gelaynaa, xiligaa iyo xiligaa qofaa ii kaa soo dhaweynaya. Wiilkiyaa isoo doone, waa i wadayey tiri. Wiilkii markuu isoo doonay, meeshii hoteelkuu igeeye, halkan dharkaaga iyo waxaaga isaga bedel, cunto waa laguu keenaa. Saacado kadib markuu wiilkii iga tegay, albaabkaa la iisoo garaacay, qadaa la ii keenay tiri, iyo casho waxay ahayd maaqaani, adigu cuntaa la ii keenay xilligaas la cunaayay. Cuntadii markii la ii keenay waa iska cunay tiri, jawiga caadiya ka dhigay, taleefankiisa WhatsAppkaan baaray baaray, khadka waa ka maqan yahay. Adigu taqriiban 3 saac ama markaa keligay joogo oo ii imaaday, aw ninkaygii mustaqbalka waa ii imaaday. Markuu ii imaaday meeshii hadda xishood iyo xoogaa maaragti waxay tiri ii bilowday.
Ayaana waxay tiri musquluu galay, wuu soo qubaystay. Qaybta marka uu noo ijaaray waa qayb aa u malaysid laba qol camal oo la isku furay, adigu qol iyo fadhi saas camal waa. Sariir laba nafaraa taalo, macquul waaye, laakiin hoteelada hayga ah, high classka ma aha. Bacdeen waana isku mehersanahayaa, waa isku mehersanoo adeerkay aa isiiye. Bacdeen habeenkii markii la gaaray ayaa waxaa dhacday tiri ninkan inaa ka dareemay inuu taleefonkiisa isaga mashquulsan yahay. Waayaabay tiri, gabadhu waxay rabtaa nin la hadlo, kalsooni geliyo, cabsida ku jirta ka bixiyo, laakiin ninkiiba hadduu telefoonka isaga mashquulsan yahay, see xaajada noqone? Kadib habeenkii sidii ayuu isaga mashquulsanaa. Anaaba laha hadlay, qof fircoonoo hadlaayo, kaala aragoo dhiiranaaba aheede, say wax u jiraanaa dhahay. Bacdeen waa seexane. No, ma seexane, waxay tiri, wuxuu yidhi waa seexanaynaa. Waayahayaan ku iriya tiri. Ani marka jaa waxaa iisoo sawirmay tiri, asna amuu naa qabaayo, naagtiisi ma usoo sawirmayso, tawatur maa ku jira. Markaasuu kaaliyuu yiriyay tiri, anoo baatigeyga iyo dheer yaho, barfuun biif biif isku siiyo, ilaan waa habeenkii aan aqal galayne. Wuxuu ayaanay yiriyay tiri, nolosha intaa noolahana aa iloobaynin, abaayo, maxaa akhrisataa? Maxaa hee akhrisataa? Asaan waxaan ku iriya tiri, maxaa ka wadaa maxaa akhrisataa? Markaasuu wuxuu igu yiri, gabar waxaa tahay alla ilaashanaayo. Xaqiiqada ayaan rabaa maanta inaan kuu sheega ama caawo. Anigii wadnahay garaacmay tiri, rog rog rog. Waxaa moodaayay tiri booskii uu ku jiray inuu kasoo baxayo. Alla ma naagaan qabaayo ku dhihi doonaa, alla intaasoo ilmoodaan qabaayo, ilmaguuba qabee, naagaan qabaa muu soo wadaa, muxuu soo wadaa? Markaasaan ku iriya tiri, hebel, naag maa qabtaa? Aasuu igu yiri, maya, naag haddaan qabo waaba iska macquule, naag wax ka daran maa jira? Aan ku iriya tiri. Inta u qosle idhegeysuu yiri, si dhiib ahaan kuula hadlaa. Horta waxaa tahay gabar wanaagsan, intii aan kula sheekeysanayay kaala arag daacad ah, ilaa iyo Xamar, ilaa intii isoo aaminte. Laakiin xaqiiqadaa kuu sheegaa, aniga waxaan ahay nin la nool cudurka dilaaga ah. Acuudu billaah, acuudu bikalimaat illaahi taama min shari maa qalaq. Ilaahdaa kaa magan galnay. Yaah aan dhehe, haayuu dhahay, cudurka dilaaga ah ee la kala qaado ayaan la noolahay. Cudurkee dilaaga ah ee la kala qaado? Ii babayaani, afkayga animaba karaba, HI iska dhamaystirta maba karaba. Ilaahdaa kaa magan galne. Ani waa naxaa haddaa dhahay. Ninkii aan sida waxaan u fiiriya qof cusub oo kale. Baxdaynaan dhahay, aniga one second ninkan iska baar. Waa maqli jiray qurbaha ragga ka imaad waa la iska baaraa, maba igu soo dhicin. Qof saliimo waa dukanaa ku dhahayo, yacni kaala aragaho, shantiisa dukado, shaqaysto, xooglo, ismaba dhihin. Midda kale wuxuu dhahay, qof miyaa qiyaante? Markaasaan dhahay may. Wuxuu igu dhahay, bilaawga wax walbaa kuu sheegaa, aniga horta beriyaa iga tahay, aniga yacni inaa maanta mustaqbalkaaga dhan burburiyo xaggayga way ka ahayd go'aan ah, laakiin gabar yahay zaa'id baa wax kuu ilaashadaan. Dhinacaaga inaa soo aado ama aan adi mustaqbalkaaga caafimaad ku ciyaaro oo anoo cudurkaa la nool nolol kula wadaago waa awoodi waaye. Tawaturka, cabsida, gelgelka. Midda kale, aniga xaqiiqda markaa kuu sheego, Kama aanan imaanin Alberta. Hee, aniga Kenya leebow dhinac ka jooge yaa oo video baa igala hadli jirtee. Hee, Kenya iyada dhan duur miya? Meel wada fool xun miya? Haye, cabsi a ii bilaabatay tiri. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, gabar mu'minadoo dayibadaa tahay, walaalo, qof baa mustaqbalkiisa burburisay, kaagana rabay inuu burburiyo, ifangareeyey. Anigana runta markaa kuu sheego, ilmana malihi, mana soo guursan, xanuunkaasaa la noolahay, daawooyinkiisaa qaataa, laakiin waa rabay qofaa guursado. Guurka aniga waa rabay inaan ku guursado, laakiin markaan gabar guursanaayo inaan gabar qiyaamo nolosheyda ma igu soo dhicin. Laakiin qof rafiiqayga ah ayaa dembi ka gashay, reerkiisa ka burburiday, jacaylkii adduunka kuu qabay, intaasoo hantii aa ka dhacday, saas liajligeed dahab xataa inuu kuu gado ii sheegay. Ninkiyaa khalow igu soo yiri, animaa dahabka xoog uga gatay, animaa qiyaamay, asaa i qiyaamay. Calaayati xaal, idhigeysuu dhahay, see xeerana lagu xagtaa, ilkana ay ku nabad galaan. Aniga adiga isma guursan karno, waayo waxaan ahay qof aanba caafimaad qabin, mustaqbalkaaga iyo noloshaadana ma raba inaan burburiyo. Anigii waa ooyey, ooyey, ooyey. Ninkii inuu itaabto aan iska ilaalahay tir, taabasho laguma kala qaaday, waa jaahilnime, hay taaban naa laguma kala qaado yiriye, bal isdeji, kuma taabanaye. Aasaan iriye tiri, dhiideed inta iga yimid. Hadda maxaa noqo lahaa? Maxaa noqo lahaa? Maxaa laga wadaa ayuu dhahay. Waaba ku nabadgelshee, waaba maanaaba. Calaa ayati xaal, wuxuu igu yiri, beriyaa iga tahay, walaashayoo kalaa tahay. Aniga xanuunkan wuxuu igula dhacay inaan macaasi galay. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka muxuu ku dhahay? Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Laakiin adiga adoo beri ah ayaan ani kugu samey rabay ama kugu daari rabay. Wiilkaasay tir ayaanay quruxdiisa, cadaantiisa, dheehiisa, kana far xanuune isma lihid. Alcumuum, halkii ayaan ku kala tagnay. Ifur xataa afkayga kama soo bixin. Hadduuba ii gartay inuuba waxaas iga badbaadiye, waxaan ku idhi, ninkaa beryaa ka ahay. Qisadii aan idinkaga soo sheekeeyey aan wadaagna bilow ilaa dhammaada uga sheekeeyey, naagtiisa inuu furo xataa dhalinyar inaa u haystaa u sheegay. Laakiin wuxuu igu yidhi, ninkaas gabadha hooyadeed ah xataa sheekadooda soo gashay, gabar jecel oo hantida gabar hooyo taajiradahaa dhashay saa ugu farjida gabadheeda, oo ayaduna ninkeeda kusii farjida, isaguna uu shaqaystaay ayay ahayd. Ninkeeda jecel saasaa uga jiidatay. Asagina ayada si uu adig kuu raaligeliyo uu ayada u bahdilay, bahdilaadiya qaada weyse, gabadhii waa isku istaraystay, akhiran ninka waa iska furtay. Asagina aduu ku jeclaa, taladaana asaga kama imaane, nin ayaa kula teliyey in uu kaa aargoosto. Anigaana la ii kaa soo maray. Nin lacagtiisa dambe ha isku cunin. Ragga cadaawad ayay qaadaan marka jaceyl looga baxo. Nin raga in la naco wuxuu ka xigaa inuu nolosha xanuunkeeda soo arko. Lacag iyo adduunya igu fangaraynaye, waana nin aan asxaab nahay. Aniga waagaa ii baryay tiri, neefaa iga soo fuqday. Halkii ayaa wiilkii wuxuu yidhi, anaa kaa tegaa, meeshaada degnaa ma deganayanaya iri. Isla markii aan ka huleelay. Aniga dadka waxaan ahaa intii aan shaqaynaya wax meel dhigto, lacag dambe ileen isii maaye, dahab iyo waxna waa aruursaday. Halkii hoteelkii ka baxay, waraaqadii furinkeygu ii soo qoray, dadaan raadsaday oo aan aqaano oo Kenya ka helay. Waxaan idhi, markhaatiha la iiga noqdo. Waa ka sijishay adeerkay, shalaa la i guursaday, weli gabaraan ahay, waa la ifura, macquul ma ahan. Ninkii calal aqala bilo kadib uu ifura aan dhaho. Kenya ayaan dhinaceyga ka galay. Adduunka meel walba haddaa aamintid way kusoo dhaweynee, noloshu way wejiyo badan tahay. Halkii ayaan ku shaqo bilaabay. Muddo waxaan shaqaystaba, waxaan go-aan ku gaaray tiri inaan qaxootiga galo. Anoo marna qaxootiga aadayo ayaan marna Uganda ka shaqaynayay, marna ka shaqaynaye Kenya dhexdeeda, ilaa ugu dambeyntiina dhowr sano oo aan ahaa gabar shaah hadday wareeji laheyd, cambuula haday haday.
Cambuula hadday jidka ku gadi laheyd, maqaayada noocyadooda kala duwan hadday shidi laheyd, sida gurigii Xamar aa kasoo shaqeynaya hadday ka shaqaysa laheyd. Akhiiran noloshu weji kale ayay yeelatay, anigoo weli gabar ah, laakiin waqtigu uu aad iigu dul dhammaaday ayaan wadankii ka tegay. Waxaan aadayay tiri mid kamid ah wadamada qurbaha. Taasi waxay ahayd qisadeydii layaabka badneed. Waxaa suurtagala inaad dhayldhaylisatiin, laakiin waxaan ogaaday ninka ragga ahi haddii jacayl uu kuu qabo uu ku waayo inay cadaawad geli karto. Ugu dambeyntiina ninkii asaga ahaa waa aan raadiyay. Dadka aanan waxba qari karin ayaan ahay tiri dabci ahaan. Wax allaale iyo wixii uu galayna waa aan u sheegay tiri, laakiin hortiisuu ka helaa gabadhiisa ayaana laga jari doonaa. Laakiin sanado kadib markaan guursaday, hooyo noqday, ayuu raaligelin iga soo dalbaday. Balse waxaan ku iri nolosha inta ka badan, nolosha inta ka dhiman xataa maku saamaxaayey, waayo mar walba waxaan sawirtaa anigoo ninkaa nolol la wadaagay ama ubad u dhalay xanuunsan ama anigio xanuunsan. Wiilkii waxaan isku nahay rafiiq. Wuxuu ahaa wiilasha yacni wadankii inta kasoo baxay iska baada muundada ah, Kenya lagu haayo, dhaqaale uu raadinayay ayaa waxaasoo dhan u geystay. Ma iga aaminaysiin, wiilkaas aniga ayaa dhaqaale u diri jiray. Waxaa iigu war dambeysayna asagoo South Africa galay oo shaqaysta oo weli xayi ah, caafimaadkiisii qaba. Waxaan iri, waxaa ii ballan qaadaa noloshaada inta ka dhiman gabar walaasha oo Soomaaliyeed inaadan cudurkan u qarin. Wuxuu ii sheegay wiilkan isba inuu la kulmay intii dadka xanuunadan qabo meel seminaar lagu siiyo ay ku kulmi jireen, in uu la kulmay wiilal badan oo gabdho ay galaafteen iyo gabdho badan oo wiilal ay galaafteen, sidaana ay u qiyaameen. Waxaan ku yiri qof walba wuxuu galo ayaa meel ugu qoran, la dhihi maayo waxaanaa soo dhacay iyo qofkaana waxaan suubiyey. Qof walba xisaabtiisa hortaala. Waxaan kaa codsanayaa, aniga waa ii hiilisee, gabdhaha walaalahaana inaa u hiilisid. Wuxuu ii sheegay in uu keliya go-aankiisu ay tahay inuu guursado gabar ayadana cudurka la nool. Soo gabdhaha waxaa uga digayaa ragga inaanan lacag laga cunin. Ragga haddii lacag laga cuno, jacayl ay kuu qaadaan, hantidiisina aa aaminsan tahay inaa ka cuntay, weliba xaaskiisii adi dartaa u furay, cadaawad weyn ayaa qofkaa geli karta, sida wiilkii uu aniga cadaawad iigu qaaday, go-aana uu ku gaaray inuu aniga noloshayda baabi'iyo. Wax kale iska daayay, wuxuu ii sheegay Xamar intii uu ku noolaa inuu go-aansaday inuu mooryaan iga adeejiyo, labada lugoodoo kale la iga dhaawaco, si anigoo gaari saaran uu ii arko. Wuxuu ii sheegay inuu nolosha ka dhacay aniga darteey, sariir u jiiftay, waxbarashadiisii ka jiiftay, owlaadiisii biilo waaye. Jacaylku dadka waa u kala adkeysi badan yihiin, rag iyo dumarba. Gebi ahaanba qisadii Kowsar halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Weligaa iyo Allaha ninaa lacagtiisa cuntay, ogow in ay wax walba ka suurtoobaan ilaa xadin maa. Ragga dhaqaalahooda hala iska daayo, jacaylka beentaa qofka lagu abuurayana hala iska daayo, waayo dad waxaa jira anaaniyaal ah oo ani haddaa ku waayo ha noolaanin wax la yiraahda yaqaana. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.